Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida caalamka. Qodobada wararkan xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin ka soo baxeysa tiro hubiyaala oo maanta lagu garaacay xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku taala. Wararkii ugu dambeeyey hubiyaashaasi ku dhacay garoonka diyaaradaha ayaa warka idinkugu soo gudbi doonaa. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo cambaareeyey qaraxii lala beegsay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hay'adda Sodma oo furimaha dagaalka u dirtay dawo iyo dhakhaatiir. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya Putin oo Trump ka diiday baaqa si buuxda loogu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale aad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ah ku bilaabo. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa tiro hubiyaal oo ku dhacay xerada Xalane ee ku taalla garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya hubiyaal maanta lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hubiyaasha qaar ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha xarunta Xalane oo ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halka madaafiicda qaar ay ku dhaceen banaankeeda. Jugta hubiyaasha ayaa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay hubiyaasha ku dhacay xerada Xalane. Sidoo kale warar madax bannaan ayaa sheegaya in khasaaraha ay ka dhasheen hubiyaasha iyagoo ku dhacay goobo ay degan yihiin safaaradaha wadamada caalamka ee halkaasi ku yaala. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale khasaare dhaawac ay gaarsiiyeen shaqaalo ku sugnaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Geesta kale waxaa garoonka laga shiday seeriga digniinta ee la yeeriyo marka ay halis jirto, waxaana dadka qaar ay sheegeen in cabsi ay ka jirto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro warar ka soo baxay laamaha amniga ee ku aadan hubiyaasha lagu garaacay xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-ado caalami ah, safaarado iyo ciidamo shisheeye oo ka howlgala dalka. Si kasta weerarkan ayaa imaaday iyadoo dhowaan safaaradda Mareykanka iyo hay-ado kale caalami ah ay soo saareen digniino ku aadan in laga cabsi qabo in weeraro ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale qeybo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana weerarkan uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay la tacaalayso amniga caasimadda. Si kasta ma aha markii ugu horreyso Al-Shabaab ay weerar hubiyaal ah ku qaadaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa cambaareeyey qaar xilala beegsay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudiga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey weerarkii lala egtay shalay kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu kusii jeeday jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal ay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga soo dhigtay barteeda X ee hore loo oran jiray Twitter ayay ku sheegtay in Sacuudiga cambaareynayo weerarkaasi lagu beegsaday kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqortooyadu waxay markaa xaqiijinaysaa taageerada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba ee ka hortagaya wax kasta oo khatar ku ah ammaankeeda iyo xasiloonideeda, iyadoo ku celinaysaa mowqifkeeda adag ee ay ku diideyso dhammaan noocyada rabshadaha, falalka argagixisada iyo xagjirnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa isna ka mid ah dalalka cambaareeyey iskudaygii weerar ee shalay lagu bartilmaameysaday kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shabood Nahyaan oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa sheegay in dalkiisu si adag u cambaareynayo falal dambiyeedyada noocan ah, isagoo carabka ku adkeeyey in Imaaraadku uu mar walba kasoo horjeedo nuuc kasta oo rabshado ah iyo falalka argagixisada ee ujeedkoodu yahay in lagu wiiqo amniga iyo xasiloonida, taas oo jibinaysa sharciga caalamiga ah. Ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi la fashiliyey, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu nabad ku gaaray goobtii uu kusii jeeday. Qarxii shalay waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah oo uu ku jiro Allah u naxariistay weriye Maxamed Abuukar Dabaashe oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa hadda xaaladooda caafimaad waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laamaheeda amniga, gaar ahaan sirdoonka, lagu eedeeyey inay fashilmeen maadaama.
Goobta qaraxa uu ka dhacay ay tahay afaafka xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo la rabay in amnigeeda aada loo adkeeyo. Hay'adda SODMA ayaa furimaha dagaalka u dirtay dawo iyo dhakhaatiir. Hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA oo xoojinaysa dadaalada yareynta khasaaraha ka dhasha dagaalada lagu ciribtirayo khawaarijta ayaa furimaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe u dirtay dhakhaatiir, gawaarida gargaarka degdega ah iyo daawo loogu talagalay in lagu taageero geesiyaasha xaqudirarka ee u taagan xoreynta dalka. Dhakhaatiirta ayaa saldhig ka dhigan doona isbitaalka degmada Cadalle, halka ay ka howlgeli doonaan Moqokori, Aadan Yabaal, Xaaji Cali Guulane, Masaajid Cali Guduud iyo guud ahaan goobaha laga saaray kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee hay'adda SODMA, Doctor Cabdulaahi Muuse Axmed, ayaa magaalada Muqdisho ka ambabixiyey dhakhaatiirta iyo taageerada ay wadaan, halka isla toddobaadkan ay hay'adda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan geysay daawo loogu talagalay in lagu dabiibo dhaawacyada bukaanada kale ee xaaladda caafimaad darro lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Putin ayaa Trump ka diiday baaqa uu soo jeediyey oo quseeya in la joojiyo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa taleefonka ku wada hadlay, wadahadalkaasi oo socday ku dhowaad 2 saacadood. Trump ayaa soo jeediyey baaq ku aadan in la joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Waxa uu diiday Putin baaqa ah in si degdeg ah loo soo afjaro dagaalka Ukraine oo labada dhinac u ogolaadeen xabad joojin buuxda. Putin wuxuu kaloo ogolaaday inuu muddo 30 maalmood ah hakiyo weerarada ku beegsado xarumaha tamarta ee dalka Ukraine. Wuxuu sidoo kale diiday inuu saxiixo heshiis xabad joojin muddo dheer socda, kaas oo kooxda Trump ay dhowaan kala shaqeeyeen Ukraine kadib kulan ka dhacay Sacuudiga. Putin wuxuu Trump u sheegay in Moscow ay joojin doonto beegsiga xarumaha tamarta ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kaabayaasha dalkiisa Ukraine lala eegtay weeraro ballaaran oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si dhab ah u diiday xabad joojin dhammaystiran kadib xiriir dhanka taleefonka ah ay yeesheen Putin iyo dhiggiisa Mareykanka Donald Trump. Horaantii Talaadadii, Madaxweyne Putin waxa uu sheegay hogaamiyaha Mareykanka in xabad joojin buuxda ay shaqeyn doonto oo keliya haddii xulafada Ukraine ay joojiyaan taageerada militari ee Kiev. Ha yeeshee, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa sheegay in wadahadallo kale oo lagu doonayo in xabad joojin lagu dhex dhigo labada dhinac ay Axadda ku qabsoomi doonto dalka Sacuudiga.